Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay iyo habeennimada Axadda ah waad garanaysaan wiilka hortiina fadhiya, Haabiil Cabdi Haybe, guddoomiyaha Geeska Shacabka Afrika, xisbiga lagu magacaabo, isla markaasna ah siyaasi wax falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, wax badanna koog arrimaha Soomaaliya iyo geesta Afrika. Haabiil, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Kuu Baxay.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay Dura, waa dhowahay. Barnaamijka maanta waxa weeye waa bisil yahay.
Waay, aad baad umahadsantaa, adaa bislayn doona badhaaya. Waayahay Habiilow, wejigii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb weli waa karkaraysaa, xaaladdu ma sahlana. Al-Shabaabkii cabsi baa la soo diristay, meel walba waxa weeye kabash kabashtoodaa dhammaatay. Reer Galmudug oo indha caddaynahaya dhankii baddii bay kusii jeedaan. Maxaa kaaga baxay halkaas?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duraan, ku mahadsan tahay barnaamijka. Waxaa jira, sidaan hore u sheegayba, Xasan Sheekh Maxamuud qandaraas weyn oo dhaqaale badan ku jiro oo shidaalka iyo uraniumka ah iyo qandaraas kaloo powerka ah oo inuu waddanka muddo dheer haysto ah baa horta uu u joogaa gobollada Galmudug. Waxaa la diyaarinayaa waa ciidankii koonfurta Soomaaliya oo dhan lagu hanan lahaa, lagu qabsan lahaa, iyadoo oo la odhanayo waxaan la dagaalamaynaa argagixiso. Soomaaliya waa ognahay inaan mashruuca argagixisadu ciddii keentay inaynan rabin inay soo afjaraan, waa la soconnaa. Adduunka oo dhan baana waxaa lagu galay oo ummado dhan baa lagu rogay oo waxbana aan laga qabanin. Marka mashruuca argagixisaa la dagaalamaynaa mashruuc ma aha hadda bilaabmay, waa mashruuc soo socday ilaa iyo sagaashameeyadii, waana mashruuc aan la dhammaystirine mar walba dhexda inta looga tago haddana dib loo soo bilaabo. Hadda laakiin waxaa dheer this time qandaraasyo shidaalka, shirkado oo xeebaha Soomaaliya shidaalka la soo baxaya ayaa hawshoodu noo sii dheer tahay oo wax badan inagu soo kordhin doona. Sida anigu aan qabana, waxay u muuqataa in Xasan inuu rabo dhaqaale iyo siyaasadba inuu dominate gareeyo Soomaaliya next 20 years.
Habiilow, adoo raalli aan kaa dhex galo. Habiilow, adoo raalli aan kaa dhex galo. Ereygaas laba mar baad ku soo celisay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu seefta galka kala baxo, qoladan afduubka ah oo isbaarada noo dhigtay uu dhinac nooga leexiyo, oo uu shidaalkii iyo baddii saas loo galo, oo tuubooyinkii shidaalkii Soomaalida oo dhan ay wada qaadato, dhaqaale maxaan ku dhahaa ay ku noolaato, ay bannaanka soo dhigto, hadduu dumunad gareeyo 50 sanana haysanaya, maxaa soo taankiis in la dhahaa maaha haddii saas intaasuu samaynaya?
Maya, horta dee Xasan qandaraas baa la soo siiyey, laakiin qandaraaska Xasan la soo siiyey uma muuqdo qandaraas dhammaanaya. Dowladdii ka horreysayba waa la siiyey. Sheekh Shariif baa qandaraaska la siiyey. 275 xildhibaan baa Sheekh Shariif loo sameeyey shirkii Jabuuti. Caalamka oo dhan waxaa loo sheegay Soomaaliya hantida ku jirta iyo dadku say u baahan yihiin ismalaha. Markaa hantidaa lasoo saarayaa, waa la dejinayaa, wadaadada furahoodii baa la helay, ninkii madaxda u ahaa baa la helay, dadka kaloo dhan onboard ha noqdeen. Waxaasi ilaa iyo 2000kii bayna wateen, ilaa 2009kii. Waxa weeye Xasan mashruuca ragga qandaraaska soo siiyey mashruuc dhammaada maaha. Mashruucan markuu haaf socdo waqtigu ka dhammaanayaa, qof kale keensanayaan. Isagu qorshuu leeyahay. Waxa weeye in nidaamkii dominationka ahaa ee SNA IDD ay wateen oo kale in uu Soomaaliya Gaalkacyo ilaa Kismaayo dominate gareeyo, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo military ahaanba, oo uu awood soo saaro maamuladan iyo waxaan oo dhan ka awood badan oo cid walbo Soomaaliyeed ay hoos iman karto. Taa xitaa haddii la heli lahaa, dee lamaba heli karaba, sababtoo ah waxaa loo design gareeyey maamulada Soomaaliya inaan weligeed la kala dhammaanin oo madaxa la iskula jiro. Marka caasimaddii Soomaaliya meel u jirta 3 kilomitir centerkii magaalada ayaa waxaa laga dhigay inay tahay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed inay ka mid tahay. Marka way iska caddahay ujeeddada dhan waxaa loo sameeyey waxay ahayd in laysku qabqabsado, hadhowna la yidhaaha dowladaha laga dhigo waxa yaryar.
Halkaas maxaa kaaga baxoo kaaga muuqda? Arrintaasi ma miro dhali doonta adoo daqiiqad kusoo koobahayo qodobkaas?
Dagaalka Al-Shabaab dagaal laga guulaysanayo ama lagu guulaysanayo maaha oo lasoo dhammaystiri karo. Sababtana waxa weeye daacad baan laga ahayn ragga mashruuca wataana inay waddanka uun ku baabiyaan oo iyaguna ay hantida ummadda gurtaan uun mooyaane umay talagelin Soomaaliya inay dowlad yeelato.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Qodobka labaad aan gudbaynaa, Habiilow. Baarlamaankii dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo dhaliilahayo jeebkay ku jiraan oo xaggay ka dhacday oo hoosta barkinta hoosteeday ku jiraan iyo wax loo lahaa, baryahan seeftay galka kala baxeen oo saxaafadii bay u yeeranayaan. Hadday wasiir la hadlayaan waxay leeyihiin hala rekoor gareeye, markaasaa nin walba su'aal xoogaa yar tuurahaya, hadhowna meesha waa lagu kala tegahaya, la xisaabtan kalena ma muuqdo weli. Bal xoogaa dhiironaantaas ay sameeyeen iyo ay bilaabeen maxaa kaaga baxay?
Horta baarlamaanka Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee ka jirta waxa weeye ragga xildhibaanada isku quality mowda aha. Rag quality leh oo fiican oo raba waddanka inuu isbeddel ka dhaco oo diyaar u ah nidaam isla xisaabtan ah way jiraan, waana laga badan yahay raggaas. Waxaa ka badan ragga jeebkooda u shaqaysta ee raadiya inay waxan ku ganacsadaan kursigan. Waxa weeye xilka uu qofku hayo hadduu garan waayo mas-uuliyadda uu hayo iyo miisaankiisa, wuxuu ku dhacaa wax aan macno lahayn. Isagoo madaxa qofkii ayuu wuxuu noqonayaa mijo. Xildhibaanada Soomaaliyeed dhibka haysta waa intaa, iyagoo adduunka dhan bilaa fiisa ku mari kara oo $1.5 million xildhibaankiiba uu xaq u yeelan karo in uu yearly u qaato oo uu wax soo saaro, ummaddana wax u qabto, ay hadda 30,000 iyo 20,000 iyo baryayaan oo laaluusha. Waxay awoodi karaan nidaam adag oo dowladeed oo Soomaaliyeed oo taabagala oo waxa ummaddu leedahay oo dhan nidaamiya inay soo doortaan, oo qof fiican oo muwaadin ah oo aan cidna ka haybaysanayn, isaguna wax hadaynin, ummaddana aan wixeeda ku xisaabtamayn inuu dhaco, guryo iyo nolol iyo guryo dhisasho iyo hanti samaysad aan ku mashquulsanayn, ciyaalkiisa iyo faamilkiisa iyo dadkiisa aan xafiiska shaqada laga qabanaya soo gelinaynin iyo maaragtay wasaaradaha iyo maaragtay baarlamaanka dhexdiisa keenayn iyo meelihii muhiimka ah waddanku iska lahaayeen. Qof isagu noqonaya qof leader ah oo ummaddan leader u ah oo ka saara waqtiga oo resourceska Soomaaliya ku jira soo saara, qof kastoo Soomaaliya milyaneer buu noqonaya. Xildhibaanadaana ugu horreyn lahaa nimankii waxaa samayn lahaa weeye. Ma aha inay ku meeraystaan 20,000 iyo 30,000 oo laaluusha inay ku meeraystaan maalinba mashruuc.
Qaabka waxaan ka hadlayaa, Habilow, qaabka hadda la xisaabtanka wasiirada iyo arrimahan la galeen baan su-aashaasaan ku weydiiyey. See u aragtaa? Ma see noqon kartaa xaaladdaas? Ma xaafadda?
Waxa weeye meesha tan waxa ka jira ma aha isla xisaabtan, maaha, waa istus weeye. Nimanka kan barnaamij baa loo dejiyey, waxaa la yidhi dhaliishu waa idinku badatay, wax soo nidaamiya, wax keena, wax laka waxaasi arrin maaha. Nimankan laba mar baa la bartaa, marka dowladda la dhisayo iyo marka wax lasoo dooranayo oo madaxweyne lasoo dooranayo. Labadaa marba way fashilmaan. Eg, hadday xildhibaanadu fiican yihiin, madax fiican bay dooran lahaayeen. Waxa weeye qofka madaxda noqonaya waa inuu u qalmaa inuu ummaddana bedeli karo, iyagana wax tari karo. Iyagii baa iscasilay markaa.
Waay Habil, aad baa mahadsantahay. Xildhibaanada intaasaan ugu gudbaynaa. Maxkamadda gobolka Banaadir aan tegaynaa. La dagaalanka musuq maasuqa saraakiil lagu soo eedeeyey baryahan si life ah maxkamadda gobolka Banaadir oo iga socotaa maxkamadayntoodii. Dabcan marka aad fiirisid muuqaalka maxkamadda iyo asluubta loo fadhiya iyo qaabka ay dacwadda u kala qaadahayaan, maxaan ku dhahaa, garsooraha iyo looyarada say u doodahayaan iyo dadka eedaysanayaasha adaabtay u fadhiyaan iyo yididiilaa meeshaas ka muuqata, ma la dhihi karaa xoogaa dhanka hay-adaha sharci dejinta xoogaa dadaal badan bay muujiyeen, ma la dhihi karaa?
Hay-adda sharci ilaalinta maxkamadaha ah Horta dhaliil bay leedahay, dhaliilaha ay leedahayna waa la wada soconnaa. Waa dhaliilaha iminka hay-addan baarlamaanka aan ku haysanoo kale weeye. Laakiin iyagu hadda waxaad moodaa in ay dhaamaan sidii hore xagga structureka. Lacag badan baa la geliyey nidaamka iyo kala dambaynta ay sameeyeen. Hal mid baase meesha ka maqan. Midku waxa weeye rule of lawga wuxuu ilaaliyaa xuquuqda eedaysanaha ilaa lagu caddeeyo eedaysanuhu inuu dembiga leeyahay. Waddanka waxaa ka jira waxa la yidhaahdo character assassination ama nasab, in la nabsado dadka. Nabsi baa jira. Waxaa la nabayaa qof aan dembi gelin, qof dembi galayna waa laga saarayaa dembigii. Dad xabsi ku jira oo aan dembi gelin oo si qaldan loo soo xirtay baa la soo qaaday, calea kanaa wax dilay. Xukunka marka lagu rido qof qaldan, dee cadaalad maad samaynin. Waddanka waxa ugu daran ee ka jira horta waa waxaa ka jira dad dembiye galay oo xabsiga intii la dhigay laga saaray oo qof maskiina oo aan waxba galabsan dembigii la saaray. Waxaa kaloo ka jira dad xoolo aanay lahayn dhacaya ama ku doodaya oo laalush inta laga qaato loo xukumayo. Waxyaaba fara badan baa jira oo hay-adaha xeer ilaalinta iyo maxkamaduhu khaladaad fara badan oo noocaasa oo cadaalad darra ah baa meesha ka socda. Waana waxa sababay in aan haddii guri lagaa haysto maxkamadda ma tegaysid iminka. Maxkamad kaloo Toorobooro meel la yidhaha ku taallo oo Shabeellada Hoosaa baad aadaysaa, $15 baa lagaa qaaday. Ilaahu maad wasiir ahaato ama korneyl ahaato, cidna kula hadli mayso. Gurigii lagaa haystay ama beertii lagaa haystay ama dhulkii lagaa qaaday, 24 hours ka bacdi furihiisaa lagu keenaya.
Habilow, dowladdu waxay leedahay taas waa soo afjarray, albaabadaan usoo xiray, maxkamadda dowladda cid aan ahayn oo la aadi karaahi ma jirto. Dhalinyaradii farakugabad bay ku jiraan, duurkaa laga raadsanaya. Arrintaas maxaa ka leedahay adiga?
Waxba kama jiraan, waa Bakaarayba ku leeyihiin xafiis aad u dacwatay kartay. Eeg, waxyaabaha u baahan in realistic laga noqdo bay ka mid tahay. Anigu magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahay siyaasiyiinta farakutiriska ah ee magaalada dhex lugeeya ee dariiqa xitaa telefishinka kula hadla. Way yar tahay qof dariiqa telefishin intuu la istaago hadli kara, wax saxa sheegi kara oo cadaalada. Suuqaa lagu dhex tooganaya. Suuqa Bakaaraha aniga nin baa igeeyey nin suuqa Bakaaraha dhexdiisa jooga. Wuxuu ninkan baad $25 ama $15 u dhiibaysaa, wixii dulmigii lagu sameeyey isagaa soo afjaraya. Teleefon buu u dirayaa nimankii dulmigii lagu sameeyey. Waa tijaabiyey, waa u dhiibay, waa lala hadlay. Waxaa li wareega guriga oo ninkan oo aabbihii lahaa oo isagana uu ku dhashuu ku koray, maxaa ugu jirtaa? Ninkii oo ooyayaa nimankii u yimi next day oo guriga gurigiisa u keenay. Eeg, aniga haddaan markaa tegi lahaa maxkamadda tegi lahaa, Caydidilka Xanaf baa madax ka ahaa, waxba ima qabteen 40,000, 50,000, 30,000.
Qodobkaas annagoo soo aruurinayna.
Xaqiiqo jirta wey, layskama indha tiri karo. Marka inay sheegtaan waxayna samayn karaynin ma aha.
Habilow, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, wiilka balaayadu ka dhacdo saa maxkamadda usoo fadhiyay baryahan, si u garsoorahayo aad moodid maaragtay garsoore maxkamaddii Heeg fadhiya. Arrintaas ayadaa igu soo koob su-aasha, yididiilo ma tahay qaabka wax loo garsoorahayo? Daaha gadaashiisa hadhow waa laga yaabaa in la yidhahdo saasa la sameeyo, laakiin ilaa hadda sida wax ku socdaan waa yididiilo la dhihi karaa.
Maya, waxaas waxaan u aqaanaa mashruucii qandaraaska beesha caalamka lacagta looga guranayay. Waxqabadka saxda ah ummadda Soomaaliyeed quluubtooda ayuu hantaa qofka wax qabanaya. Nimankan aad arkaysa laleeyahay waa lala dagaalamaya, argagixisa laleeyahay, waxay dadka quluubtooda ku hanteen marka aad u dacwooto waxbay kuu qabanayaan.
Habilow,
haddaad dulman tahay, qofkii daalibka ahaa way qabanayaan. That's why dadka quluubtoodii ay u hanteen.
Habilow, habeel ralla, intay dilahayaan oo qarxinayaan oo innocentiga oo waddada iska maraysaa ka badan.
Waa ogahay, kuma taageersanin.
$25 inta loogu diro.
Kuma taageersanin, laakiin qof dulman, qof dulman oo ilmadu ka da'ayso oo hooygii uu lahaa ama beertii uu lahaa laga haysto oo u tegey oo ay wax u qabteen, ma ka dhaadhicin kartaa nimankii waa xun yihiin?
Waay, intaasaan uga gudbaynaa Habiil. Xamar iyo Muqdisho iyo soonaheeda iyo dowladda federaalka ee dagaalka intaas. Laascaanood maanta inta dhiig baa ka daatay, madaafiic baa la isweydaarsaday, xaaladdu ma sahlana, geeri baa taalla dhan walba ah, labada dhanba ah. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Wallaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu aad baa uga xumahay. Gobolka Sool, magaalada Laascaanood, dulmi baa ku socda. Dulmiga ku socdana waqooyi oo dhan buu haystaa, oo waa kaa maanta magaaladii Hargeysa laftigeedii dhexdeedii iyo hareeraheediiba waa hub baa laysu gurtay. Runtaa kuu sheegayaaye, hadda diyaaradna kuma aadi karo meelna, oo Muuse airportki waa ka xiran yahay, oo meeshuu airportka usoo mari lahaa oo dhan rag hubaysan baa u fadhiya oo isaga raadinaya. Dekadna ma aadi karo, magaalooyinkiina ma aadi karo. 600 oo miino ayaa dabagorayaale laga soo qaatay maalintii dhaweyday hay-adda miinada baadha xarunteeda la galay. 600 oo miino, oo miinada weliba anti-tankiga ah, oo xeradii ciidanka ee Soomaaliya ugu weynayd ee miinooyinka ee ku taallay xuduudka Etoobiya ee lagu aasi jiray si aanu ciidanka Etoobiya usoo gelin dhulka Soomaalida, xeradii baa la furtay. Raggii rimfireta ahaa ee miinada baari jiray baabuurtoodii oo dhan waa lasoo jiitay. Miinadii oo dhowr boqol oo 600ona waa lasoo qaatay. Waana sababta keentay hay-adaha caalamka oo dhan iyo UN-ka iyo cid walba in alert la siiyo, la yidhaha baabuur ha ku wadina waqooyi ku wadina. Isbeddel weyn baa jira, saamayn bayna ku yeelatay shacabka Somaliland oo dhan, waa dareemeen. Aniga waxa weye xogogaal baan ahay, dad local ah oo Muuse beeshiisa ah baan xitaa xalay baa ugu dambaysay wada hadalay. Waxa weeye cid rabta Muuse ma jirto, cid maanta u codaynaysa ma jirto. Muuse meel cidlaa buu taagan yahay. Marka waa die hard action. Waxaan wado die hard action waxa weeye waa wax sii dhimanayo oo raba inuu ummadda galaafto.
Habiil, adoo raalli ah, Habiil, adoo raalli ah.
Iyo wasiirkiisa arrimaha gudahana.
Habiilow, adoo raalli ah, codayntaas aan gaaro iyo doorashada xaaladda hadda taagan baan wax kaa weydiiyey, adoo raalli ah, adoo raalli.
Horta doorasho waxbaa kuu sheegaya.
Codayntaas aanu gaarin horta iyo doorashada.
Doorashadii Laascaanood bay ku baaba'day. Waxa la yidhaahdo doorasho Somaliland ka dhacaysa waa habeenkii xalaatay. Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, magaaladii shanaad, afraad ama ugu weynayd waddanka, gobolladii, labadii gobol ee ugu waaweynaa gobol ka mid ah ayaa gacantiisa ka baxay. Waxaa meesha ka baxay trustkii dadka oo ah ma dowladnimaa la rabaa mise waa gangis waxayna haystaa. Hargeysa gudaheeday ka jirtaa arrinkaas, maaha Laascaanood. Laascaanood waaba lagu kala baxay.
Habiil, adoo raalli aan ku weydiiye, Laascaanood, ralla, Laascaanood waa la gartay oo Laascaanood arrimo kale ku doodahayaan. Hargeysa iyo jabhaddan iyo arrimahan hadda taagan ma doorashay ku doodahayaan? Doorasho keliya ku xiran yihiin in la qabto maxay rabaan?
Waxaas waa laisla soo dhaafay.
Maxay rabaan waaye?
Hadda waxa weeye by hook and crook, diid ama yeel, dalka madaxtinimadiisa waa inuu ka degaabay taagan tahay. Muuse waa inuu iscasilaa waddanka, waa inuu ama ka baxaa, waayo ku badbaadi maayo waddanka gudihiisa. Muuse godob buu galay, dhowr boqoloo kunoo qof ayuu barakiciyey, intaasoo kunoo qof baa dhintay. Waddanka gudihiisa kuma badbaadayo Muuse. Wiil yar oo Laascaanood ka soo jeeda oo Hargeysa ku dhashay baa ku filan oo suuqa rasaas ku rida hadduu magaalada dhex joogo oo hooyadii ama walaalkii ku dhintay. Marka dadku waa isdhex degan yihiin, waana la wada joogaa. Kuwaa iminka buurta ku jiraa godob bay tirsanayaan. Sanad ka hor dad baa lagu laayay Hargeysa dhexdeeda, magaalooyinka o dhan lagu laayay. Godob buu Muuse galay. Godobta qabiil maaha, maamul baa galay, maamulkii galay waa la haystaa. Marka Muuse iminka hal choice buu haystaa: doorashana ma qaban karo, ciddoo codaynaysaa ma jirto. Oo doorashada haddii laysku dayo in doorasho la qabto iminka, Garxajis oo dhan oo xabad sita ayaa meel kastoy joogaan diidaya in la codeeyo. Taasi waa meesha way ka baxday.
Maxay ku diidahayaan? Waxay ka baxaan, ralla, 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 ereygaas wax ka weydiina, maxay ku diidahayaan meeshana?
Waxay ku diidayaan horta anaa kuu sheegay, dagaalka Laascaanood iyo gobolka Sool ka dhacay wuxuu u dhacay doorashada in lagu baabi'iyo oo waddankani doorasho ka dhicin, oo la yidhaaho waddanku doorasho ma geli karo, dagaal buu ku jiraa.
2 sanaa lagu kordhistay oo jujuub ah. Saleebaan baana u shaabadeeyey. Godob Saleebaan ka galay Garxajis weeye godobtaas.
Habiilo, adoo raalliya, ina ummadda Habiil raalla, Habiil raalla.
Marka labaad marka labaad dagaalka Aan dhameeyo, maya, aan dhameeyo, duraan aan dhameeyo. Laascaanood lama filaynin inay sida noqonayso, Harti uu la wareegayo oo dhufays wada gelayaan oo 50,000 oo Daarooda soo gelayaan lama filaynin. Waxaa laga filayey in dadka inta la laayo, sidii meesha Garxajis ay isaga aamustay oo kale sanad ka hor, inay iska aamusaan oo la yidhaha oo Dhulbahantaa la sasabayaayo, doorasho ma dhici karta 2 sano oo Dhulbahantaa madaxa la saaranayaayo, wixii qarash lahayo dhan soo la geeyo oo ruwaayad noocaasaa la watay. Ciyaartii dhinaca kale isu rogtay. Dhulkii waxaa qabsaday Dhulbahanti, deegaankoodii bay joogaan, doorashay sheegayaane dalkaba waa ka go'onay yidhaahdeen. Maadaama uu levelkaas dagaalkaas gaadhay oo intaasoo boqoloo wiil iminka ku dhinteen ama kun oo wiil ku dhinteen labadii dhinacba, horta Laascaanood waa ku daysay.
Habiil, adoo raalliya.
Gobolkii Sool haddaan laga codaynayn, Tog Dheer iyo Sanaag iyo Waqooyi Galbeedna lagama codayn karo.
Habiilo raalla, Habiil raalla, waqtina waa nagu socdaa. Muuse kaaga dheganta waa ku jeedaa, laakiin dad baa waxay aaminsan yihiin Muuse madaxweyne la doortay weeye, cod buu ku yimid. Teeda kale, marka dhanka kale la fiiriyo, dad baa waxay aaminsan yihiin Muuse madaxweyneyaashii ka horreeyey waddaday qaadeen unbuu qaaday. Madaxweyne kasta 2 sanaa loogu daray ama 2 sano iyo xoogaa buu qaatay nin walba. Siilaanyaa ugu dambeeyey 2 sano uu qaatay. Maxaa Muuse gooni ku ah oo kalarka loogu dhegaya?
Horta marka koowaad, Muuse 1992 91 wuxuu ka mid ahaa shantii nin ee dagaalka sokeeyo Soomaaliya ka riday.
Waxaan ku weydiiyey labadan sano, labadan adoo raalli, adoo raalli, taariikhda igu celin dheer.
Waqti yar baan, maya, waxaan rabaa inaan jawaab yar wuxuu kaga duwan yahay ragga kale.
Adoo soo koobaya, fadli.
Muuse corneyl SNM ahaa oo dagaal ka dhex riday Isaaq buu ahaa kow. Marka labaad, Muuse markuu xukunka ku imanayay doorashada, sidii Silaanyo iyo Daahir Riyaale iyo ina Cigaal doorasho kumuu helinay, wuu boobay. Isaga xisbigiisii baa talinayay, doorashada waa laga helay, wuu boobay.
Si kasta ahaate, si kasta ahaate, waa madaxweyne.
Marka saddexaad, shantii sane ee doorashada wuu dhammaystay. Ku darsashadani legal ma aha, sababtoo ah waddanku baarlamaanna ma lahayn oo baarlamaankii dhammaan ninkii madaxda u ahaa waa kaa dagaalka lagu galay ee laga saaray ee la handaday.
Walba golaha guurtidaa kordhin jirtay, golaha guurtidaa kordhin jirtay.
Golaha guurtida male Mandate ay ku kordhiyaan male, because Saleebaan isagaa sharci darraba waddanka ku hayo.
Golaha guurtidaa kordhiyey.
Waxan dhacay oo dhan Saleebaan baa mas-uulka ah. Saleebaan iyo ina Kaahin ayaa ninkan waalay. Ninkani waa Muuse, waa fulay, Garxajis wuu ka baqaa.
Haabiil Cabdi Haybe, Haabiil Cabdi Haybe.
Saleebaan iyo ina Kaahin baa waalay.
Haabiil Cabdi Haybe, laguma celin karo.
Wax yar aan ku yara dhammaystiro, doorashooyin kama dhici karaan Somaliland.
waqtiga
Shacabka Habar Awal Muuse wallaahi baysan u codaynaynin, wuu dhacay.
Haddaan doorasha dhicin, waay, ralla, ralla. Haddaan doorasha dhicin
Ma u codaynayaan. Marka maanta waxa caqli u ah, waxay yidhahdaan iyagu cadowga gudaha, laakiin caqliga gudahay maanta leeyihiin reer Sheekh Sax iyo Somaliland waa Garxajis wey.
Haabiilow.
Iyagaana bedeli doona siyaasadda.
Waxaad kusoo gunaanowda doorasha ma dhacaysa, Muusaana noo joogahayo fadhinaya. Haddaan doorasha dhicinna Muusaa fadhinaya.
Maya.
Aad baad umahadsantahay.
Muuse xabad buu ku baxayaa hadduu Waayo, xabad buu ku baxayaa.
Aad baad umahadsantahay, Haabiil. Haabiil, aad baad umahadsantahay, kaa macelina barnaamijka nagala qayb qaadatay. Barnaamijka maxaa ku baxay iyo weliba habeenka Axadda, Haabiil Cabdi Haybe seeftiisu galkay ka baxsan tahay, wuxuu arka kabuhu la dulmaraa. Naga raali lahaada haddii qadaf dhaco, haddii wax dhacaan, federaalka laanka SSC kulligiin oo dhan maxkamadihii. Haabiil Cabdi Haybe waa siyaasi daacadda ka hadloo sheega runta. Marka arrimahaas buu fooda diray. Haabiil, waa kuu mahad celinaya. Waxaan ka codsanaa barnaamijka inaad shareta, like iyo click iyo subscribe-ka iyo followga iyo fogeeyada oo dhan ba aad ku dartaan haddii aan la yidhahdo. Anigii Haabiil wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabaad.
Asalaamu calaykum.